Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal aad u qiimo badan, Ilaahay jecel yahay, nebigiisa uu jeclaa, bal Ilaahay nebigiisa uu ku ammaanay, uu ku sheegay. Haddaa camalkaa samaysidne, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa jannada diris kula noqonay. Jannadaa gelaysaa ma ahaya, dirisaa kula noqonaysaa. Camalkaas Allah jecel yahay, na amray, xabiibkeenana jeclaa, na amray, jannadana aan ku gelayno ma ahane diris aan nebiga kula noqonayno, maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay des jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad oo barnaamijkii ahaa acmaal Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafaayo, naarta uu kaaga fogeynayo, jannana uu ku gelinayo. Ilaahay naarta hanaga fogeeyo, jannadana Allah hana geliyo, hana noo dembi dhaafo, Ilaahuna jeclaa. Camalkaas, walaalayaal, waa camal aada u qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiinuu ku ammaanay. Muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq maxaa waaye? Intaan sheegin horta fadligiisa. Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, macnaheeda waxaa waaye: kow, kafil adaa, ummadda ka daa dhibkaaga, ummadda ha dhibin. Haddaa ummadda dhibtid, akhlaaq ma leedihid. Afkaaga, gacantaada ha ku dhibin. Facebook dad ha ku caynin, gacantaada qof ha ku dilin. Kafil adaa, talqi lwajh, dhoola caddayn, weji furfuran. Weji furanaa la galaa, ma guri furan lama gala, soo lama dhihi jirin? Wejigaaga ha furfurnaado, ibtisaama. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka u dhoola cadaynaysa waa sadaqa waaye. Tan saddexaadna waxaa badli nadaa, qof ummadda caawiyo, khayr sameeyo noqo. Saddexdaas haddii lagaa helo, nin akhlaaq wanaagsanaa tahay. Saddexdaas haddii lagaa helo, gabar akhlaaq wanaagsanaa tahay. Saddexdaas haddii lagaa helo, cunug akhlaaq wanaagsanaa tahay. Saddexdaas haddii lagaa helo, oday akhlaaq wanaagsanaa tahay. Nebiga sal Allahu alay wasallam marata jannada inaa la geshid, nebigoo kale marata inaa noqotid, jannada diris kula noqotid, akhlaaqdaada wanaaji. Simple as that. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: axsanukum akhlaaqan aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama. Nebiga sal ly slam waxaa la weydiiyey: maxaa ugu badan oo dadka jannada geliyo? Taqwa Allahi wa xusna alkhuluq, cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxa ugu horeeya waxaa waa inaad kula dhaqantid waalidka, hooyada iyo aabbaha. Yaa kalo? Xaaskaaga. Nimanka qaarkooda way caytamaan, ceeb. Nimanka qaarkooda naagahooda boxingkay kula tartama ay ku bartaan, ceeb waaye, ma banaana, ceeb. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahli. Fiiri xadiidan, waxyar aan ku tadabarno. Qofka idinku akhlaaqsan waa qofka ehelkiisa u wanaagsan. Ehelkiisa waay idan qofku markuu banaanka baxo, sometimes waxa waaye waa wuxuu iska dhigaa qofka ugu fiican. Xataa hadduu xanaagsan, weli wuu quslaa, wuu dhowra cadayna. Fiiri, nin iyo laba dhalin isku xanaagsan banaanka markay biirta, "Hi," uu leeyahay. Nin xaaska isku xanaagsan markay dukaan galaan, markii hi ay leedahay, hay ninkaa waa ku xanaagsan, waxaa dhahay qofka wuu qoslaysaa, because qof bannaan waaye. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: ehelkiina, ehelka qofkii u wanaagsanaa bannaankana u wanaagsanaanaya. Khayr Allah idiin siiya, Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa wax fudud, aada u fudud waaye, oo laakiin janno lagu galaayo. Khayr Allah idiin siiyo, aan ku dadaalno, dembigeena keenaba Allah dhaaf, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa inuu isniinta soo socoto iyo camal kaloo aada u qiimo badan oo nebiga jeclaa, Ilaahay jecel yahay, lagugu dembi dhaafayo, naarta lagaaga badbaadinay, jannana ku gelaysid. Ilaa isniin soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kale usii gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.